Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soomaali oo dhan waxaan leeyahay, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan. Hadda idiin sheegaa, war moobeel dahab, iPhone lama siinin, qof nool aa la siiyey, mutacalimad aqoon-yahanad wax baratay oo subaxii kala hada ilmaheeda u jabhaada aa la siiyey. Waxay barkadeen iyo waxay abaal noogu dhigeen gabadhiyay gubeen inay ku siisan teecsaan ay dhaan lama duugi doono, lama dili doono.
Annaga maanaa gubin, annaga maanaa taaban, annaga Habargidiraan la dhahaa sheeqaal xun oo yaan yaaw ah oo cabsanayso oo kitaabka haysan qur'aan lama akhrin jirteene, goorma dad iska celiyo barateen?
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u gelgelay go'aankii ummadda Soomaaliyeed ee ku mamnuucday guurka beesha Saleebaan. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka noqdeen tuka cambaarle. Tan iyo intii uu soo baxay go'aanka lagu faquuqayo beesha Saleebaan ayaa waxaa ka soo yeeraya hadale ay isku difaacayaan mamnuucidda guurkooda. Marka laga soo tago, waxaaba hadda adag in reer walbo Soomaali ah uu gabadhiisa ku aaminay nin Saleebaan ah. Waa xaqiiq in dembiga uu geystay hal shakhsi oo Sayid Cali la yidhaahdo, Saleebaanna uusan ahayn Sayid Cali keliya, balse waxaa dhammaantooda loo takooray ayaa lagu sheegay, maadaama 95% Saleebaan ay garab u noqdeen dambiilihii xaaskiisa gubay ee dhagarqabay Sayid Cali. Maanta adigaan daawanaya muuqaalka, haddii nin Saleebaan ah uu gabarhkaa soo doonto, ma u oggolaan leed inaad siiso gabadhaada, ayadoo weli ay taagan tahay dhacdadii walaasheen Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis iyo digashada ama afxumada ay la soo indhacadaayeen qoyska uu ka dhashay daalimka gabadha gubay? Qaar ka mid a ehelada iyo tolka marxuumad Luul ayaa sheegay inaysan hadalkooda ula jeedin Habargidir ee keliya beesha Saleebaan ay ummadda uga digayaan, waayo beesha Habargidir waa dad gob ah oo mudan in gabar la siiyo. Dhagarqaba Sayid Cali markii uu magaalada Muqdisho ka baxsaday, waxa uu tagay tuule ay tolkiisa degaan. Markii ay arrintaasi aad baraha bulshada u wada qabsatay ee ummadda Soomaaliyeed ku wada qaylisay in dhagarqabaha ay fakisay beesha Habargidir, ayaa qabiilada kale ee beesha Habargidir ay ka caroodeen arrinkaasi. Waxa ayna toos u abbaareen qolada uu daalim Sayid Cali ka dhashay ee Saleebaan. Waxa ayna ku yidhaahdeen: "Nin mujrima dartiisa magaceena loo wasaqayn maayo ee soo saara ninka soona geliya gacanta dowladda." Waxaa qalab qaatay beelihii kale ee Habargidir sida Ceer, Sacad iyo Saruur. Waxa ayna afka saareen tuulooyinka iyo deegaanada beesha Saleebaan si ay gacanta ugu soo dhigaan dhagarqabaha magacooda wasaqeeyey. Markii Saleebaan uu ka war helay in lagu soo maqan yahay, ayay dhagarqabihii ku yidhahdeen: "Tolkii oo dhan ayaa halkan kusoo wajahan ee orod u baxsa meelaha ay degaan Habargidirta kale ama tuulooyinka aan lagaa aqoon." Dhagarqaba Sayid Cali sidii ayuu ku baxsaday, wuxuuna u cararay tuulo hoos tagta Wisil oo ay degta beesha Sacad. Dadkii tuulada ayaa ka shakiyey markii ay arkeen ninkan oo aad u naxsan, gacanna ka dhaawacan, horeyna aan tuulada loogu arag, waxayna u qaateen inuu yahay Al-Shabaab. Isla markiiba waxa ay wargeliyeen ciidanka nabad sugidda, halkii ayaana lagu qabtay, waxaana isla maalinkii ku xigta loo soo dhoofiyey magaaladii uu ka baxsaday ee Muqdisho. Sacad ayaa soo qabtay, waxa uuna ku wareejiyey Ceer oo Mahad Salaada, sidii ayayna cadaaladda ku geeyeen, inkastoo ay meediyaha ka soo muuqdeen odayaal u dhashay beesha Saleebaan, kuwaasoo ku faanaya: "Anaga ayaa soo qabanay." Haddii ay soo qabteen, maxay markii hore magaalada Muqdisho uga fakiyeen? Intii aysan fakin ka horna maxay suuqa xoolaha ugu qarinayeen? Markii xukunka cadaaladeed lagu xukumayna maxay weli meediyaha ugu sii buuqayaan? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Beesha Shiiqaal waxa ay ummadda Soomaaliyeed ugu digtay ma ahan guurka Habargidir ee waa guurka Saleebaan oo keliya, maadaama ay dad xun noqdeen oo xumaanta isugu hiiliya. Ilaa ay xumaantaasi iska mayraanna, ummadda dhexdeeda waxa ay ka ahaan doonaan tuka cambaar leh. Bal fikirkaaga nala wadaag, sidee u aragtaa go'aanka lagu faquuqayo beesha Saleebaan ee xumaanta isugu hiilisa?
Issoo xilqaamay oo ilaahay hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax jiro. Wax kalena maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hanaloo aaso, waa qaabdare oo dil waa la garanayaa, qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kor soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga aan ka baqay yiri. Maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida aniga nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Warragow, warragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Marka umuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka Oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa. Waxaa iska bedelay runtii waktiga ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladaan reedin aniga. Xukun wuu dhacay. Wallaahi hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga. Xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay. Fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.